Haddaba insha Allahu tacaala waxaynu wadaagi doonaa toddoba qaaciido oon rajaynayo haddaad fahantaan oo ku dhaqantaan oo weelaysaan in noloshiina wax badan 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 ay ka beddelayso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada aan ka leenahayna waxa weeyaan waa binaau linsaani maadiyan wa macnawiyan, waa qofka inaynu dhisno maadi ahaanna uu u dhisnaado, macnawi ahaan ruuxiyan aynu u jeednana inuu u dhismo. Qofku waa inuu ruuxiyanna u dhismaa oo cibaadadiisa iyo toosnaantiisa iyo alla kacabsigiisa iyo hagaaggiisu waa inuu dhismaa. Maadiyanna waa inuu u dhismaayo, waa inuu noqdaa qof quudkiisa xalaashaa la soo bixi kara, wax iibsan kara, isku filan, waa inuu sidaa noqdaa. Labadaas haddii uu waayo wuxuu noqonayaa shimbir labadii baalba waayey ama labadii baal mid laga gooyey. Ma duuli karaya? Duuli kari maayo. Labadaaba aan comparison iyo isbarbardhig ku samayno. Qof maadiyan dhisan laakiin ruuxiyan qaawani nooc muu noqonayaana waan tilmaami doonaa. Qof ruuxiyan dhisan laakiin maadiyan qaawanina nooc muu noqonayaa baan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira dad maadiyan aada loo dhiso. Maadiyan waa materialism, waa waxaanaynu taaban karayno. Nolosha aad baa looga dhisay, aqoonta nolosha waa laga dhisay. Tusaalehaan waxaynu usoo qaadan karnaa dowladda Jabaanka. Jabaanku markaad eegaysa macaayiirta iyo halbeegyada dhismaha bani aadamka ee adduunyada waa number one wey, aad bay u sarreeyaan. Aqoon hadday tahay, technology hadday tahay, wax soo saar hadday tahay, ma jiro adduunyada guri uu ka madhan yahay ama tuulo ay ka madhan tahay wax Jabaan soo saaray. Hoolka aynu fadhinana ku dhaho waa suurtagal, xataa microfoonkaan gacanta ku haya inuu Jabaan yahay waa suurtagala. Adduunyada horta saasay u saameeyeen xagga markaynu eegno adduunyada, dhismaha waddankooga, meelahooda, yacni waa caalam kale, caalam kale way Jabaan. Oo xagga maadiyan baan ka warramaynaa. Dowladahoodu waxay qaateen in baawarka iyo awooddu dhan la isugu geeyo sidii dadkan adduunyada looga dhisi lahaa, waanay ku guulaysteen. Toos waxa meesha uga maqan laakiin waxaa la idhahdo binaau linsaani ruuxiyan, ruux ma jirto, cibaadana ma jirto, ilaah lagu xidhaana ma jirto, aakhiro looga warramaana ma jirto, cibaado iyo soon iyo salaad toona ma laha. Maxaa ka soo baxay marka? Maxaa ka soo baxay halkaas? Natiijada ka timiday waa maxay ruux la-aantaas? Waxaa ka timiday results ama natiijo sheegaysa nisbada caruurta isdisha adduunyada, caruurta qaangaarhka wixii ka hooseeya weyaan, nisbada caruurta isdisha adduunyada ee intixaarka isku samaysa ugu badani waa Jabaan wey. Maxaa ka dhiman? Adduunya o dhan way haystaanbe, wax kalaa ka dhiman, wax kale. Nisbada dadka la yidhaahdo mowtul guryaha ku dhinta si aan la ogeyn waa nisbadooyinka ugu badanee caalamka. Internetka waa ka raadin karaysaa. Lidaraja dowladahooga hoose waxaa ku jira department ama qeyb dhan oo la yidhaahdo qeybta aaska meydka aan la ogeyn. Aroor walba sida innaga loo xaadho, sow dowladda hoose dhulka ma xaadho maalin walba oo loola nadaafadeed intaa kuma jirto. Maalin walba dowladahooga hoose waxay ka shaqaynayaan guryo qofkii ku dhex jiray ku dhex dhintay oo laga soo saarayo. Qaar baa waxaa la leeyahay 20 cisho halka ku jiray wuu ku dhex qurmay, qaar baa 5 cisho, qaar baa 3 cisho ku jiray. Waa ka shaqaynaysaa dowladdu, department dhan baa ka shaqaynaya. Markaasaa waxay saameynaysaa investmentigii real estate-ka, maalgashigii xagga waxay saameynaysaa guryaha iyo dhismahooda. Waxaa la odhanayaa shaqada ama fooqa qaybtaa ka mid a gurigaa fuqada shaqada ah qiimihiisii hoos buu dhacay 35%, waayo meyd baa ku dhex dhintay oo usbuuc dhex yaalay baa la odhanaya usbuuc. Teena keen innaga Soomaalideennan iska bisaaradda ahayn waxba hayna tacbaanka xagga maadiyan marka la eego, materialism, maadda waxba kuma hayno. Ruuxiyan laakiin waan roonnahayoo de waan cibaadaysanaa, dad muslimiina baan nahay. Idinkaan idiin dhiibay, hadday islaan yari maanta halkaa ku dhimato miya berri gaadhaysaa? Gabalkuugama dhacayo, dadku wuu kacayaa, waa la isku xidhanayaa, waa la isku habar wacanayaa, go'aa la lulayaa, ka kacaay muslimka aasaay, ma tahay mise maaha? Halkaa haddaynu inteenaasi joogno inu aragno nin qof kale ku tacadinaya oo ku xadgudbaya, sida markaan afka dhalinyarada u dhigno ku cawaandadoonaya haddaan aragno, miyaynu daynaynaa inteennani? Markiiba waxaynu leenahay waa iskaga tag miskiinka. Inaad iskaga tag miskiinka iyo shahaamadaasi inay kugu jirto iyo inaad tiraa wax mayd aniga ii ooli maayo anaa aasaya, responsibilityga inaad isa saarto.
Mas-uuliyaddaas iyo damaqaasi inuu kugu jiraa, waxaad u dhisantahay ruuxiyan, qof iimaan labaatoo islaam ah. Muxaadarada kama gayoonna haddaynu maanta o dhan isnidhaahno sharaxa uun dadka u dhisan, yacni ama faa'iidada ay leedahay dadku inay u dhisnaadaan ruuxiyan, wax la qiyaasi kara maaha. Dadkan gaalada ee caddaankii markay yimaadaan dhulka islaamka ama waddamada muslimka, marka lasoo siinayo dalxiiska, waxa ugu badan ay jecel yihiin ama ay daawadaan ama aada ay uga helaan waxa weeye maaha fooqyo dhaadheer in la geeyo maaha. Fooqyada dhaadheer kuwoogii baa ka dhaadheeraa, waddooyin dhisdhisan ma aha, waddooyinka dhisdhisan kuwoodii baa ka dhisdhisnaa. Waxyaabaha cajiibkay la yaabaan laakiin waxa weeye taraabudka usariga ee muslimiintu ay leeyihin, qoysaskan isku xidhan, xaafadii laga wada helayo, hooyadii iyo aabbihii iyo habaryartii iyo inaabtidii iyo wixii bay isku wada xidhan yihiin, ee marar laysku imanayo, laysku damqanayo. Qofkan marka dhakhtarka la geeyo ummadiiba daba guurayso. Soo halkeenu saas maa? Qof marka dhakhtarka la geeyo waaba laguma kala baxayaba, habarartaabaa cagaha ku haysa, eedadaabaa weyse kuu soo wada, hayadee wadoon lagaa dhammaan maayaba. Limaada? Lianna bulshadeen waxay dhisan yihiin ruuxiyan mutamaasik, islaamkaas ku xidhay, diintaas ku xidhay. Qofku inuu ruuxiyan u dhisnaadaa waa macno weyn weeyaan. Waa khaarijigii baan ka hadalnay iyo xidhiidhkii. Keligaa markaad timaaddo naftaada adigoo keliya ruuxiyan markaad u dhisan tahay, waxaad og tahay adduunyada waxa ka dhacaya in Ilaahay qadaray. Alqadaa'u waalqadar baa taqaanaa, sabir baad leedahay, iimaan baad leedahay, arsaaq baad leedahay, wax badan baa kaa degan. Halkaad ka timidaad og tahay, halkaad u socotaad og tahay, soo ma? Waxaasoo dhan gaal kuma haya dee. Halkuu ka yimidayna ma yaqaan, halkuu u socdana ma fahansana. Sabir iyo Ilaahay rume iyo qadar iyo qadaa iyo xisaabahan oo dhan meesha uguma jiraan. Sidaa darteed wuxuu ku nool yahay cadaab fii cadaab qofku markaanu ruuxiyan u dhisnayn. Waayahay, ruuxiyan isagoo dhisan ka warran hadduu maadiyan qatan yahay? Waa saynu in badan nahay weeyaan. Ruuxiyan wuu dhisan yahay, wuu cibaadaysanayaa, maa sha Allah, waa lagu dadaalay, diintii baa la baro, waa la fahamsiiyey, akhyaar weeye, tusbuxuu rogayaa xagga ruuxiyan iyo cibaadaadkii. Laakiin ma yaqaano one skill, hal xirfad oo uu suuqa ku galo ku shaqaysta ma yaqaan, wuxuu wax ku qorto ma yaqaan, si uu u shaqo taga ma fahamsanaa. Dhibaatada ugu weyn u ban yaallaa waa maxay markaa? Waa faqr uu baahanaya. Qofku markuu baahdana dulli kasta uu geeyaa, dulli kasta. Faqrigu inuu dulli kasta geeyo wuxuu Nebi Maxamed la xidhiidhiyey sala allahu wasalam wabaarak caleyh gaalnimada. Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Subaxii buu ka ducaysan jiray, adkaaru sabaaxi walmasaa bay ku jirta. Ilaah waxaan kaa magan galay gaalnimada iyo saboolnimada. Waxaa walaal lagala dhigay saboolnimadii, gaalnimadii baa walaal lagala dhigay oo la raaciyey. Sababtu waa maxay? Balaayo kasta oo dhan buu kuu soo jiidanaya. Waa ood aad dhulka saa u jiidayso, soo balaayo o dhan soo hoosgeli mayso. Qofku markuu idaftaqar, markuu baahdo, qofku uu bisaaradoodo, wax walba wuu gayaa, u ogolaadaa, dulli oo dhan buu ogolaadaa, dadka dhexdoodana wuu ku dulloobaa. Nin baa waxoogoo ciila baday, waxoogoo saasoo kale dayme iyo waxbaa ku go'ay. Halkan uu eegay, xadhig uu qabsadaaba uu go'ay, kuu garaacaaba wuxuu ku yidhi ma hayo. Culays buu dareemay, wuu gebiyey marka. Dariinii lilghinaa ascaa fainii ra'aytu annaasa sharuhum alfaqiiru waabcaduhum waahwanuhum calayhim wain amsaa lahu xasabun wakhayru. Wuxuu yidhi watasdariihi xaliilatuhu wayanharuhu sagiiru wayulfaa du lghinaa walahu jalaalun yakaadu fu'aadu saaxibihi yatiiru buu ku leeyahay. Iska kaydaa buu yihi heblaayo, gabarh buu ku halqabsanaya, aan faqiirnimada iyo saboolnimada iskaga carare. Waayo waxaan arkay buui dadka yaa ugu shar badan faqiirka. Carruurtaa kusoo yaacaysa buui waabinaysa ninka saboolka ah, ninka iska saboolka ee maryaha googo-aan ee dhulkaa iska wareegaya, Ilaahay yaqaan, ciyaalkaa waabinaya, ma tahay mise maaha? Wuxuu yidhi islaantiisaa xaqiraysa, waar kolley meelaha dhuxul nooga doon, waxba ma soo wadidoo khayr laguguma ogey bay ku odhanaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wayulfaadu alghinaa walahu jalaalun. Qofka laakiin dadka ka maarma wax iska haysta shaqaysta, sharaf buu leeyahay, dadku way qiimaynayaan. Yakaadu fu'aadu saaxibihi yatiiru. Dadku markay arkaan waxay ku dhowaanayaan inuu qalbigu ka baxaba, guddoomiye guddoomiye daasay haynayaan. Ninku markuu waxoogo isku filan yahay, socaynkaa maa xil baa loo maxay baa loo magacaabi, waxay dadku u arkay inuu isku filan yahay, way hoos yaacayaan